Safar qaatay in ka badan 12 saacadood ayay maamulka gobolka Cayn ku mareen deegaanada waqooyiga gobolka ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta Puntland. Gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, duqa degmada Buuhoodle Shawr Cabdulaahi Maxamed, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, qaybo ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha dowladda oo ay ka mid yihiin isuduwaha wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo waxbarashada ayaa gaadhay tuulooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta Puntland. Waxaana ka mid a tuulooyinka iyo degmooyinka ay mareen wafdidu Salo Joogto, Meygaagle, Daarusalaam iyo degmada Horufadhi. Taliyaha aagga gobolka Cayn iyo maamulka gobolka Cayn Puntland ayaa warbaahinta u sheegay deegaanka gobolka Cayn ay ka joojiyeen codbixinta doorashooyinka Somaliland oo 27-ka bishan ka bilaabmay deegaanada bariga Somaliland. Taliyaha aagga ee ciidamada daraawiishta Puntland, Korneel Cabdiraxmaan Cabdulaahi, ayaa ka warbixiyey howlgalkii ay sameeyeen.
Halkani waa Sool Joogto. Xilli dhow ayaan ku soo hooyanay. Waxaan ka soo hooyanay deegaamada hore ee degmada hoos yimaada ama gobolka, sida Hagoogane, Maygaagle, Gocondhaale, Horufadhi, Horyaal, Ceegaag, Carraweyn, oo meelo badan ka mida ay ku sugan yihiin cid kastoo u diyaargarooday howlgalkan shaqo oo ku salaysnaa inay ka dhacaan deegaamadan seejooyinkii Somaliland ee ahaa diiwaangelinta, rismigoodana uu ahaa bila kadib in laga qabto goobihii doorashada. Ee Ilaahay mahadii waxaan ku guulaysanay annaga oo kaashanayna shacabka degan deegaamadan oo la odhan karo waxay nagala qayb qaateen 100% istaagga arrintaas iyo maamulka iyo cid kasta oo danaynaysay inaanay waxaasi suurtogelin, dadka iyo dalkana u qalmin, inaan arrintaasi suurtogelin oo ka bilaabanaysa 27-kii bishan.
Taliyihii loo xilsaaray sanaaduuqda Daarisalaam inuu ka ilaaliyo sanaaduuqda Somaliland ilaa iyo Horfadhi, saddexdaa tuulo anaa u xilsaaran, halkanna mas-uul uga ah dowladda Puntland. Haddana way noogu yimaadeen dhammaan mas-uuliyiintii kale. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Wax sanduuqa oo yimid ma jiraan.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka isaga kala dambeeyey duqa degmada Buuhoodle Shawr Cabdulaahi Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux.
Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan naftida horayaashan horeyna deegaanka halkaa maanta usoo gaadhsiiyey. Aanan la-aantood maanta annagu aanan halkaa soo gaadhnayn. Waxaanu leenahay guul iyo hambalyo aan idinku rajaynaynaa. Wixii dambena dowladda Puntland waxaanu u diraynaa baaq ah in ciidanka xuquuqdiisa iyo saadkiisa iyo shidaalkiisa iyo mataqaanaayey wax kasta uu u baahan yahay inay nala soo garab istaagaan, maadaama aan nahay gobol ku yaala furin, caqabadana haysatana aysan haysan deegaamada Puntland.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidanka xoogga daraawiishta Puntland ee aagga gobolka Cayn, oo ugu horeeyo taliyaha aagga, maaduulka ciidanka, madaxa maaliyadda ciidanka, madaxa xafiiska ciidanka, saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo dableyda. Dhammaan ciidanku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ugu mahad celinayaa waajibaadkooda qaran ee ka saaran dalkooda iyo dadkooda oo ay gudanayaan, iyo hagar la'aanta, bacadka iyo cadceedda iyo dhaxanta ay u joogaan deegaankan, iyaga oo gudanaya waajib ka mida waajibaadkii ay u idmanaayeen. Sida mar walba waxaa weeye deegaankaas ay hawshooda uga qabteen ciidanka iyo hoggaankiiso dhan. Marka koobaad aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka labaad, socodkaygana wuxuu qayb ka ahaa socod iyo howlgal soo bilowday waxaa weeye 20-kii bishan oo ku aadanaa ka hortagga waxa maamulka waqooyi ay ugu yeedhaan doorashooyinka ama diiwaangelinta aagga gobolka Cayn, waxaa weeye galbeedkiisa ku aadanaa in aysan arrintaasi ka dhicin. Ciidamadan geesiyaasha ah ee naftada horayaasha arrintaa ka hortagay, mar labaad mar saddexaad waa u mahad celinaynaa, howlgalkoodana waa ku bogaadinaynaa. Maamulka aan dariska nahay ee waqooyiga, annagu nabad baan kula noolahay. Waxaan ka rabnaa inay deegaanadayada iyo dalkayaga iyo dadkayaga iyaguna nabadgeliyaan. Haddii ay nabadgelin waayaan, waxaa weeye dee ninkii caana ka daataan bay ka daadanayaan. Haddana annagu nabadgeliyaan ka wadnaa.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.